Hey, subax wanaagsan. Weli ma lagu yiri warhoo isjajab oo saan isku dhan oo wax isku fal oo maaragtay oo haddana isla naftaada ma ku tiri hadalkaas, isjajab oo naftaada wax u fal oo waa fahmaysa sooma waxa ka hadlaya? Of course. Horta waa idin salaamay. Right, dhib malaha, next video in salaama. Waxaan ugu talagalay in muuqaalka iyo hadalka iyo maaragtay fahtaalnimada uu nagu dheeraa. Jaakadan sababta u wato haisdhihin qabow jiro, maya, kuleel jiro, balse reason kale u xirtay. Haddaa fahantay waa fahantay, haddaana fahminna ma fahmin. Warli maalwada may waa shaqaysanaya oo haddaba see loo shaqaysanaa sidaa arki doonto. Let's go. Shaqada aan sheegaynan wax kale maahan. Meeshaan sidaa arkaysaan sariir iska faataala iska taalo, darbigiisaa ka dareemaysaan waa meel caruur ay la dareemaya in hadda kahor ay ku noolaan jirtay oo wax lagu qorqoray oo darbiga uu iska maaragtay naftirkiisu uu faataal yahay. Meeshaanaan rabnaa inaan ka dhigno meel bani aadam uu ku noolaa, fahmaysaa? Haddaba waa meel bani aadam uu ku noolaa, laakiin space work ama studio horta noocaas ma noqon karo, ama maktabad ama adig wax un saa u taqaanid, laakiin aniga saddexdooda oo laisku daray ayaa rabaa inaan u isticmaalo, ma fahamtay? So marka see ku bedelaynaa? Horta first waa inaa aan isnooleyno oo sariirta aan qaadno. Okay, sariirtii waa qaadnay. Hadda waxaa noo dhiman derbigan haddana inaan bedelno. Saa arkaysaan waa meel oo maaragtay yaa still faataalnimadii ay joogtaa, keliya sariirtii ha baxdan, fahanteen? Marka meeshaan aan rabnaa inaan bedelno. Aan horta rinji ma marin doono oo rinji inaan bedelno kuma daali doono, balse siyaabo kale ayaan u bedeli doonaa. Marka aan isla socono.
Let's go.
Alxamdulilah, hadda waa dhameeyey. Maaragtay background oo ku dhejiyey meeshaan, laakiin sida caadiga ahba qof markuu wax uu khibradiisa lahayn laazim waxbuu qaldaa. Waxa iga khaldamay cabirka saa u malaynayay ma noqon. Maaragta meeshaan arkaysaan, meeshaan waxaa rabay meeshaan oo sida marshibiyadiga oo kale ah inaan frameka kula ekeysiiyo, ma fahamtay? So waa qalday maadaama aan kor kasoo bilaabay, anigana meel xoogaa oo kursi ah saarnaay oo aan isku kabeeyay. Marka dhib malaan, intaas waa meesha uu miiska ku aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mideeda kale aa idin sii sheegay, qofkaan aa arkaysaan oo hadda idin dhahayo waxbaan sharaxaya, waxbaan design garaynayaa, weligay wax ma design garayn. Yacni wax la yidhaahdo sharxaad ama design wax aa ka aqaano ma jirto. Wax ka baxsan oo yacni in armaajo aad tootoosiyo aan ahayn, wax kaloo sharaxaad ah weligay ma samayn. Indha adayga adeegsan doonaa. Adinkana wixii aan yacni meeshii aan wax ka bedelo, inkastoo aan ahayn dadka oo fikirkooda la bedeli karo, saasay tahayna wixii macquul ah oo hadday dhahdaan shaygan oo kale meeshaan aan saartay, meeshaan ku wanaagsanaa, waa bedeli doonaa insha Allah. Marka aan isla soconno. Haddana wixii noogu xigaa sameynaynaa. Meeshana saa arkaysid xoogaa wasaq wasaq aan ka dareemaya. Horta kow isagaa nadiifinaya, kadib waa wixii xigo aan sameynaya. Mideeda kale, hal maalin iguma yani kuma dhamayn karo, ilaa 3 maalin 4 maalin laga yaabaa inay igu qaadato. Inta kale oo soo iibitaankan iyo waxaan fikirkooda xitaa waqti ay qaadatay, laakiin adinka muddo hadday badato hal saac ama ka yar ayaad ku daawan doontaan. Uf, waa kululaaday xitaa. Isla socono, wixii xigaa sameynayna insha Allah. Socod wanaagsan, Ilaahay noo fududaado. Soo duceeya, soo fiirin keliya tawa. Okay, background sidii noogu dhamaaday, haddana roogaa fidinaynaa. Sida haddaa idinku sheegayba, hadda maanta rooga aa ku ekeysiin doonaa insha Allah. Inta kale next day ay noo noqon doontaa. Waxaan u malaynayaa kalarada, maadaama aan naqshadaynta ama designka aan ku wanaagsanayn, kalarada aa isku doortay inaan isku qalmin. Saasay tahayna saasay dooqaygu ku noqdeen. Socda.
Wejigayga saliid badan kusoo daayo, waan ku ulaaday. Background markii aan dhejiyey kadib waxaa dareemay, yacni markii aan roog fidiyay ka wada, cafwan, roog markaa fidiyay kadib waxaa dareemay in backgroundkan yani aad soo kaamirada gedinaya. Roog markaa fidiyay kadib waxaa dareemay in backgroundkan uu ku wanaagsanaa in waxyar darbigii yacni aan saas ugu dhejin oo waxyar aan halkaa usoo sikiyo si waxaan yacni cabir ahaan ay isku lahaadaan. Hadda sida arkaysid, backgroundka halkaas uu ku egyahay, balse roog ilaa intuu soo gaaraya, ma fahmaysaa? Saasay tahayna sidaan waa lagu qaadan karaa, dhib ma lahan. Hadda inta inoo joogaysaa, wax badanaa noo harsan iyo inta kalena koley waa isla arkaynaa siday ku dhammaato. Ilaah noo fududeeyo. The next day, maanta waa maalinteenii labaad ama maalinteenii xigta. Adigina still waxay umalaynaysaa in waqtigii ama saacadii lagu jiro, welina muuqaalkii daawanaysaa. Ma hal maalina kasoo wareegatay. Insha Allah maantana aragno wixii noo suurtagalo. Let's go. Wixii way furmi diideen. Warqadda dhan waxaa ku sharaxan sida maaragtay bahasha laambada ama nalka loo xiri lahaa. Wax kala furfuran u maleynayn waa gaadanaya, ma fahamtay? Laakiin waa isku day doonaa. Way kala furan tahay, tan gooni waaye, tanna ayadii fiilada isku xiran sida arki kartid. So marka bahashan waxaa umaleynayay wax yacni hal xabo oo isku xiran ah oo inta dhigo un aan shidayo, laakiin hadda waxaa arkayaa inay xirxirid u baahan tahay. Waa isgaadaya, dhib ma lahan, waa tijaabinaya, soo xirxiraa, isku soo laabanayna. Indha adeegan adeegsan doonada adin dhahayo wax beena umalaysaan, waxa oo dhan indha adeega ku dhamaynaya. Hadda bahashan waa laambadii hadda aa gacanta ku hayay. Markii hore waxaa u malaynaya wax isku xiran oo just aa dhigayo, aa daarayo. Kadib wax kala furfuran iga noqotay, saa arkayseen. Bahashaana ka fiirsaday. Maaragtay, wax walba oo electroniga badanaa markii lasoo gadayo ama aad soo iibsanaysid, waraaqad oo faahfaahintooda ku qoran tahay ama sidaa iskugu dhejinaysid, hadda ay wax xirxirid u baahan ay yihiin, waxaasaad ka arkaysaa, ma fahamtay? So tan sidii ay ahayd. Marka waraaqadan ka fiiriyay, hadda labadan waa isku dhejiyey. Kan aa ku wareersanahay meeshii la gelin lahaa, ma fahamtay? Kanaa la socday, laakiin okay, waxaan umalaynaa meesha la gelinayo halkan inay tahay, fahmaysaa adi? Marka kan horta waa shaqaysiinaa, markaa dhameeyo waa isku soo laabanaynaa sida haddaaba idin sheegay. Laakiin wax aadan aqoonin mararka qaar inaadan faraha la gelinaa ku wanaagsan, fahamtay? Wax aanan aqoon u lahayn aa dhahay sideeda ku samaysan doonaa. Yacni qof wax ii naqshadeeyo ama wax ii xirxiro dhan uma yeeran doonin, wax dhan sidaana ku dhamayn doonaa, fahamtay? Marka inaan ku guuleystaa rajeynaa, insha Allah. Alxamdulilah, ugu dambeyn markii waa ka shaqaysiyey, waa kaasaa arkaysaan. Marka remote la socdo, remotekiisu waa kana, remote control yacni oo kalarada iyo aad u badbedelaysid adigoo meeshaada fadhiya. Marka isagana waa tijaabineynaa hadduu wax battery u baahan yahay, haddii kale. Waxaan maxaa ahay? Birtana la socoto, I don't know waxay tahay, laakiin hadduu shaqeynayo waa tijaabinaynaa. Okay, off iyo on uu leeyahay. Kan waa wax la iska fahmi karo, dheerays iyo gaabin iyo daarid iyo waxaas, laakiin birtaana la socoto maan fahmin waxay tahay. Haddii inta muuqaalkan aanan soo daynin aa fahmo, waa fahmay, laakiin anoo fahmin haddaa soo daayo, haddaa iga roon tahay waa ii sheegaysaa. Meeshaan bacda ku jirtay, bacda maxaa waa furnaynaa, waa fiirinaynaa haddii meel bahashaan loogu talagalay ay jirto, laakiin maapkii aa ku laabanaa. Warqad ma dhihi karee, maap ii hagaayo waaya tane meel ay birta uga taalo. Birtu way ku taalaa, laakiin meesha la gelinayo tilmaanta kuma jirto. Waa taasaa umalaynaya, birtii tanay aheedaa umalaynaa, balse meel la gelinayo tilmaamaha kuma jirto. Marka aruno waxay tahay, laakiin bahasha inaa daara keliya taa ka rabay, waana daaray, laakiin kan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, must waaye. Isagana waa adeegeena lagu soconaynaa. Aday meeshana meel furmaysa ila eg, mana furmayso. Meeshaan arki kartaan Halkaan meel furmaysa ila eg tahay, laakiin ma awoodayda igu yar mise bahasha ma garan karo. Tan waa ii shaqayn weysay, laakiin bahalkan in damiya u baahanahay. Way waa dame. Waa shaqaynayaay. Waa guuleysanay. Waad aragtaa, colorkaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa, laakiin aniga waxay u badan tahay midkan. Hey, yacni midkan ama midkan pinkiga ah inuu ii ahaan doono, labadaas midkood. Inta kale yani waa kalaro iska. Tan waa gaduud qaab darro waaye, cagaar wuu ka daran yahay. So buluuga isaga xitaa wuu kala duwan yahay, yacni buluug tiq ah iyo buluug calan iyo uu kala yahay. Marka buluugan tiq ah ama midkan calanka ama pinkigan ay u badan tahay inaan isticmaali doono. Birtaan isiir maan fahmin meesha la gelin lahay, sababtoo ah already bahasha way shaqaynaysaa, kana wuu shaqaynayaa. Marka tan meesha la gelin karo ma garan karo, ma fahamteen? Marka idinkaa iisoo sheegayo. Okay, hawsheena kalaaba ka habsaanay, waa sii wadanaynaa. Colorka ubaxa iyo backgroundka iskuma soo baxaan saa arkaayo. Backgroundka waxay ku wanaagsaneed in midab zaid usoo muuqdo uu noqdo, laakiin dhib ma laha. Wax walbo sida ay hadda noo noqdaan ayaan ku wadi doonaa, sababtoo ah waa wax hadhow dambo yacni la bedeli karo ama iska normal ah. Waan faham, cimrigeena laguma xirin. Haddii cimri aan ku dhamaysano, Ilaahayna siiyo, dib aan ka bedelaynaa. Sababtaa saas u dhahayna wax kale ma ahan. Hadda bahashan oo kale haddii backgroundka oo sidaa uu ka duwanaan lahay, way is soo saari lahaayeen kalarada, yacni oo leerka iyo maaragtay ubaxa. Marka dhib ma lahan, waa sidaa sheegnay, sideeda ku wadaynaa. Okay, haddan miiskii aan soo dhignay, wax walbo sidii aan ka rabay maahane si kale u dhaceen, ma fahmaysaa? Hadda tusaale ahaan miiskan adinka ahaan inuu idinla qurxan yahay laga yaabaa. Markii hore naqshadan yacni codsigeyga lagu sameeyey ama dalabkeyga lagu sameeyey. Markii dambe waxaa is dhahay, haddii qof design ku fiican aad la tashan lahayd ama adiga aad noqon lahayd qof sharaxaad iyo meel noocaasa si loo sameeyo ku fiicnaan lahay, shelfiskan ama qaanadan kumaanad samaysateen. Faad haddana waa isku qanciyey, wax walba sidii aan ka rabay maahane si kale u sameeyey. Haddana waa isku qanciyey, sababtoo ah wixii cid iigu kaliftay ma jirto, anigaa dalbaday maahano. Marka in sidooda aa ugu dulqaato waa ku qasbanaya. Hadda miiskii aa soo dhignay, stillna wax manoo dhaba, ma fahmaysaa? Meeshaan oo dhan ayaa rabnaa inaan sidii fikirkeyga aan ka dhigo iyo meeshaan buugaag iyo wixii aan gelin lahay inaan geliyo. Marka maalin saddexaad ayaa laga yaabaa inay iga darsoonto, laakiin inaysan iga darsoomin ayaa isku dayi doonaa oo aan soo gabagabeeyo insha Allah, yacni inta bishaan lagu jiro ama sanadka cusub uunan bilaaban. Stay tuned, man. Nalkan wuxuu ka mid yahay agabkan, yacni markii aan ku fikiray waxyaabihii ugu horeeyey oo aan soo iibiyey ama iibshada aan ka bilaabay. Waa first one aan soo gado leerkan oo ahaa umalaynaa waa nalkii akhriska. Isagan markii hore meel aan u qorsheeyey, laakiin hadda markaa miiska dhigay kadib ayaa igu soo dhacday meel kale inaan saaro oo meeshii aan markii hore qorsheynayay aanan ahayn. Horta qof sharaxaad wax ka yaqaano hadduu meeshan ku jiro masti wuu ila yaabi doonaa, faad, laakiin iska yaabanaaw, sababtoo ah aniga waxaan ma aqaani.
Yani meesha ka bilaabayo oo kale ayaa laga yaabaa inuu isdhaho, war qofkan meesha uu wax uu ka bilaabayo maxaa waa, inaa isdhaho qofka, yani inuu isdhaho qofka oo designerka. Ani waxaa la yiri ooda haddii lasoo jiido iyo haddii lasoo qaadaba guriga in la keeno la. Haddana waxaan ku xijinayaa baashaan, iyadan mar hore ahayd, saa dareemaysid meel inay ku dahday. Waa coverkii oo laptopka la saarayay. Waadna gashan kartaa, waa boorso ahaan oo isticmaali kartaa, sidoo kalena waa saaran kartaa. Maadaama aniga hadda aan desktop yani ama computer weyn aanan haynin, laptopkayga rabaa inaan u isticmaalo computer ahaan. Marka kanaa saari bahashaan saan le waa, yacni saan le loo raakeeyaa, laptopkana waa la saaraa. Anigana waa sameyn la'ahay. Ani adaa kula yaabanahay, waa wareersanay, waa ujeedaa maxay ii fiirinaysaa, waxaan waa istaagi waayey. Saan leen waa, waanu ku adkeysanaa, saan leen ku saara. Xaalku waa sidii shalay uun. Haddan mar kale qoraxda ay usoo kululaatay, waqtiga igu dhamaaday. Cilad ay haysataa waxay tahay bahashaan qofkii hore u arkay saanle maa loo isticmaali jiray. Yacni waa sida horta ay u samaysan tahay, waa sidaan oo kale. Marka laptopka inuu sidaan uu dhulka uga fogaado ma loogu talagalay ma ogi, laakiin haddii si loo fiiriyo isticmaalkiisa sidaan, yacni raaxa dareemaysaa markaa fadhiso aad sidaan ku isticmaashid. So marka inay saan lee tahay umalaynaa, sidiisaan ku daynayaa. Intay wax ii maraan keliya ilaa hadda leerkaas iyo laptopkaana bilaabay. Hadana midkan faataalka iska yaalo. Wixii marka ma dhow, ma dhow, ma fahanteen? Koow wax iima joogaan. Wixii sidaa u bilaabi lahay, sidaa ku dhammayn lahay, yacni waa fahmi lahay. Waqtigaaga hee ka faa'iidayso. Sawirkan faataalka ah anigaa sameeyey, laakiin yacni barbarada ku ahay markaas waxaa ku sameeyey, maxay ahayd, PicsArt. Qofkii yaqaana yaqaano. Yacni xikmadda meel kalaa kasoo arkay, way anfacday un, balse mafahant, waa xikmad top ah. If you want, iska dhaaf, adi akhriso, waana xaqiiqo, mafahant? Haddaa qabsatid aad yacni ay kuu noqoto wax aad isku push garayso, waa dhaqaaqaysaa, mafahant? Isaga inta ku dhigsan rabaa kan meesha lagu dhejinayo soo sheega, yacni meel ku wanaagsan aan fahmi la'ahay. Waxaa ii soo haray stickerkan labaad. Waxaa dareemayaa boorashan oo yacni aa ugu talagalay inaan darbiga ku dhejiyo inaa isku soo yareeyay, sababtoo ah waxyaabo badan ayaan qorsheynaya inaan darbiga ku dhejiyo, ma fahanteen? Hadda midkaan igu dambeeyo, mid kale inaan u baahanayo dareemaya, laakiin dhib male, maadaama wixiiba hal maalin aan ku samaynaynin, maalin kale soo gadanaa. Adinka anoo wixii dhan aa dhameeyay arkaysaan ka cabsanaya. Okay, hadda intay wax inoo maraan, kan halkanaa ku dhejiyey. Inta waa sawirkii faataalka ahaay. Kan waa isagana waa frame kale aan soo gatay. Dhinacanna saaxadaas iska taalo. Horta wax waqti ku saabsan waxaa kasoo gataa umalaynaa mid baashii alarmiga caadiga ahayd iyo kan waa intaas le waaye. Mid kale oo frame kale inuu jiraa umalaynaya, ma jiro. Marka hadda inta saanaa ka dhigay, maadaama ay ku wanaagsaneyd in xoogaa korkaas aa geeyo inta ay ahaanaya, inkastoo yacni muuqaalada ugu badan aan fadhi u badan tahay inaan ku duubo, wax akhris hadday noqoto waa fariisanaya leemahan. Okay, kanaa noo xiga New York. Waxay ahaan jirtay magaalooyinka, yacni waxay ka mid ahaan jirtay magaalooyinka aan ku riyoonayo inaan mar un tago, laakiin hadda saas uma jecli, ma garan karo. Sawirkaana iyadii kaasaa ku dhejinayaa. Frameska qaar waxay ku wanaagsanaayeen wax badan in hal mar meel lagu wada dhejiyo, qaarkood xitaa set ahaana loo soo gadayay, laakiin ma garan karo aniga, waaba yani ila fool xumaatay midaas.
Hal halkayga ama laba laba un inaan u isticmaalo. Adi wixii maskaxdeyda ah ka maaqulay sameyn waya, fahamtay? Kaas jiif jiif uu igaaga dhigay, but I don't care. Okay, bahashaana noogu xigta. Bahashaan markaa dalbanayay iyo markii la ii keenayba aadan u jeclaystay. Midda hadda ay ilaawsanaay oo waqti ku saabsan, wax waqti ku saabsan oo badaraa soo gatay aa dhahay, tan ay ahayd. Iyada waa bahalka timeka oo maaragtay saacadaha oo ku xisaabinaya meesha la saaro, iyo sidoo kale waxay isugu xiran tahay kii qalinka. Iyadana sidoo kale waraaqaday wadataa, waraaqadeedan. Okay, waa aragtaan, yacni qaabkaan ay u shaqeysaa. Waa dabagediya, sorry, qaabkaan ay u shaqeysaa. Intana waa inta battery, waa inta battery ay qaadanayso, fahmaysaa? Marka ani battery maba usoo gadaninba, dhibaa soo gadanay. Ah, waa daalay inaa jilba jabsaday noqotay. Meesha idiin sheegayo kartoonkeeda ilaa wax kale kuma soo harin. Waatana, yacni waxaad dareemaysaa inay tahay wax qurux badan oo la jeclaysan karo. Geedaa laga sameeyey, geed oo yani Chineska dadaalkooda ma yara. Baashaan waxaan umaleynaya Chineska inay sameeyeen, anigana Alibaba ka dalbaday. So inta qalimaanta ku ridanaysaa, halkan bateriga laga geliyaa, fahmaysaa? Halkan bateriyaasha la geliyaa, intay soo saaraysaa saacadda. Hadda meeshan waa alwaax caadi ah sidaa ka arkayso, laakiin markii bateriga la geliyo waa arki doontaan, waa saacad caadi u shaqeynayso. Marka bateriyaasha oo ii yaalo ayaan ku tijaabinayaa ama aan ku cabirayaa inay isku saas yihiin. Okay, bateriyaasha aan sheegaya kuwa waaye. Meesha mugdi hadday noqotay, anigana wejigeyga ah kuleel hadduu i galo, dadka oo oil skinka ku jira. Daaqadan waa xiray, buuq badanaa kasoo gelaya, maadaama anigaba meeg ciladaysan ah wax ku duubanayo, buuq banaankana marka uu igu sii daray. Bateriyaasha aan sheegaya kuwan waa ku tijaabinayna hadday shaqeynayaan. Wow, seeskooda waaye, seeskooda waaye. So inta xaba ay qaadanaysaa un ogeyn, saddex xaba ay qaadanaysaa, hal xaba iisoo haraya oo meesha ay isticmaali doonaan aan ogeyn. Waa muuqaal aan editingiisa ku daali doono, sababtoo ah clip clip fara badan yani ayaan u duubaya, sida fahmi kartaan. So dhib ma lahan, waxaan yani xooga saari doonaa intaanay bishu dhammaanin ka hor inaan soo daayo, sababtoo ah hadda maanta bishu waxay marye, maanta bishu waa laba iyo, yeah, 22. No, maanta waa, no, maanta waa 24. Shalay aa bilaabayan waxay ahayd 23. So intaana bishan dhammaanin, sanadka cusub uuna bilaaban, ayaan jeclahay yani inaan soo daayo muuqaalkan. Waxay sheegaysaa 12-kii iyo 1 daqiiqo. Dhib ma lahan, timeka dibaa ka saxanayaa. Iyadan halkan qalimada kurida xaggaa la dhigayaa. Okay, horta hal mid aa idiin sheego, inay wax ii soo dhawaadeen adinkana waa dareensan tihiin, anigana waa dareensanahay, laakiin waxaa iskeeni la'anahay mataqaanaa oo aan ku wareersanahay, waxaa iskeeni la'anahay meeshaan. Ubax waa rabaa inaan dhigo, dhegeysiya, ubax waa rabaa inaan dhigo. Bahalkan saacadan mar walba in dhinacan ay soo jirto oo timekeeda iyo ayadoo dhan alwaaxdeeda yacni ay ii muuqataan u baahanahay, fahante? Haddii ubaxii aan gadaal dhigo oo yacni haddii ubaxii aan dib marsiiyo, ubaxa looguma talagelin inuu qarsoonaado. Haddii aan midaan gadaal mariyana, ayadana saacad looguma talagelin ama aniga ahaan uma rabo inay qarsoonaato. Marka tala keena, tala keena. Meeshaan hadda saana ugu tegi doonaa. Hadda intay wax inoo maraan, saanay wax inoo marayaan, ma fahanteen? But still wax badanaa noo dhiman. Hadda intaa ugu tegi doonaa insha Allah. Intii dhiman haddana yacni beriyaa dhamaystiri doonaa insha Allah. Okay, maanta waa maalinteena xigta uguna dambeysay uguna wareerka badneed. Hadal ma badinayno, hawsheena badnaanays maanta, sababtoo ah wareerka adduunka taagan. Xalay oo dhan meeshaan ama goobtaan marba dhinac miiskaan u fiirinayay inta dhiman, yani sidii aan yeeli lahaa anoo ku fikiraya. Ilaa haddana wax ma ii toosin ama ma ii qorshaysnin meesha aan dhigi lahay. Base hadda isla fiirinaynaa wixii wax badan oo la bedelaya. Haddiiba ay idin dhahay wixii bedel u baahan ama aad u aragtaan meel aanay ku wanaagsanayn inay yaalaan, wax maanta la dhigay noqon doonaan. Laakiin dhib ma lahan, waa isku dayaynaa adig wixii macquul ah si waxaan isaga soo gabagabeyn. Socod wanaagsan.
Haa, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Ugu dambeyn wixii waa dhameynay, inkastoo waxyaabaha qaar meel aanan awal u qorsheynin aan saaray, waxyaabaha qaarna meesha ugu talagalayba yacni aysan noqonin in la saaro. Sida hadda waxaan oo kale meel aan u qorsheynaya markii hore, laakiin wax qaab daro igu noqday, waa ka booday. Sidoo kale midkaan isagana meelba lama saarin, dhulku iska yaalaa. Yacni meel ku habboon aan saaro ayaaba fahmi waayay. Yani meel walba aa wixii ku dheji is dhaho waxay igu noqdeen foolxumo. So hadda marka alxamdulilah hal wax keliya noo dhiman. Codkaygana wuu xitaa wuu isbedelay, si fiican u daala fahanti. Hadda wax keliya ee inoo dhimana waxay tahay in midkan aan unboxing ku sameyno oo yacni aan meel ku xirno. Meesha aan ku xiri lahaa markii hore horta miiska qaanada inaan u sameeyo, yacni waa isku gaaday taas, inaan sidiisa oo yacni clear ah inaan u ahaado ayaa ii wanaagsanayd. Hadda maadaama aan u sameeyey kama fujinayay oo waqti kale ka badan. Midkaana marka isku dayaynaa isagana inaan xirno oo sidii waxyaabihii kale le waaye, yacni indha adeeg la adeegsanaynaa. Hore uma xirin. Markii kuwa soo gadanayay aa daawaday yacni muuqaalkiisa isagoo la xirxirayo, laakiin waa ilaawayba, waqti hore ay ahayd. Isla marka hadda tijaabinaynaa, isla aragno. Wax ugu horeeyo shay walba markaad furtid aa arkaysid oo electronic ah waa buuggaas ama waraaqad isaga yacni faahfaahinaysa ama ka hadlaysa sida loo isticmaalo iyo waxyaabahaas. Yeah, waana buugga aan ka raaci karno xitaa xirxiritaankiisa iyo wax walbo. Sida arkaysid tilmaamo fara badan yacni ku yaalo. Kan waa kii meega lagu xiraayay, codadkii waxyaabahaasuu celiyaa. Kana sidoo kale suufkan waxa waaye isagana mikrofonada markii la isticmaalayo aad uu muhiim ugu yahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay microphone noocaana hore uma isticmaalin, xitaa waxay u eg tahay xirxiritaankiisa inuu adkaan doono, laakiin adinka isagoo la dhameeyey la arkaysaa. Okay, agabkiisa ugu badan intay ku jiraan. No. Kan waa kii aan meega dhex gelin lahay. Waxay ku wanaagsan tahay kan in isaga keligiis aa idin duubo kaadiye. Okay. Tripod oo dheer ay u wanaagsanay, laakiin dhib malahan, waan is xalin doonaa. Adiga wax walba wixii faataal faataal ahay waa waxa haysto. Waa kanaa kan uu inoo joogay. Kan waa midka meega la dhex geliyo. Meega waa kanaa, sida arkayso waa mano microphone. Yeah. Okay, indha adeeg la adeegsanaya intuu ka bilaaban doonaa. Hadda midkan oo kale lama garanayo sida loo gelin lahay. Fahante? Qaab loo geliyaa jirto. Waxaa noogu xigo fiiladiisa. Ma aragtaan? Waa yacni kan waa USB gii sidaa dareemayo. Kan meeguu galaa, kanna laptopka ama wixii aad codka ku qabsanaysid ayaa la geliyaa. Fahante? Waxyaabaha qaar waa la iska fahmi karaa aday, laakiin Aqoonteyda kuma sharaxooy. Kan waa kii tripodkan lagula xiri lahay ama lugihiisa. This waa kana kameradan naga dhaqdhaqaaqayso. Waa kana hadda keliya waxa ku haray baashan. Waxyaabaha cuseebka badanaa way ku jirtaa, waxaana looga difaacaa yacni cayayaanka iyo waxyaabaha si aanay u cunin. Waa dhameynay. Soo hadda xirxiritaankiyaa bilaabeynaa. Aqoonna uma lihin, okay, waa isku cilmi darsanaynaa, laakiin adiga waa ifiirinaya, waxna iguma darsanaysid, anaa og, sababtoo ah wax markii la dhameeyo lay kusoo gaari doonaan ya. Okay, horta bahalkii xirxiradiisa ku jirnaa. Wax ugu horeeya oo anigoon meel ka fiirin aan fahmay waa midkan oo hadda halkaa aan ku xiray. Yacni labadan way kala qaadnaayeen, kan keliya wax aan fahmaya noqday. So inta kale waxaan ku qasbannahay inaan ka fiirino buugga. Mideeda kale waxaan aad ugu xumahay isaga halkan miiska loogu xiraa waa sida tripodyada iyo waxyaabahaas oo kale. Miiskan meel aan wax ugu xiro ama yacni qaab noocaana maba u banaano, sababtoo ah geeskan lay noqon kartaa, geeskan inuu ka weyn yahay og tahay. Haddaa inta ku xira aa dhahani qaab daray noqone. So waxay noqonaya in jiif jiif aa ugu xiro, fahmaysaa? Jiif jiif inaa ugu xiro. Jiif jiifkana kuwa beenka soo saaray waxay ku leeyihiin sidan, fahmaysaa? Si fiican haddaa u arki kartid, iftiinka ku aadaya miya, ma arki kartaan? Yacni in jiif aadan ugu xiri karin, korkorna aadan ugu xiri karin, oo sidaan yacni u toosan miiska sidiisa adi istaagiisaan inaad ugu xiri kartid. Meel saasaana ima banaana. Xitaa gadaal haddaan dhihi lahay, yacni kumasaato ama oo ballaaraa saaran, mafahant? So waan isxalin doonaa midkan oo kii oo shelfiska ubax la saaro aan ka rabay oo laiga soo haleeyay intii yaalo, isagaan isku xalin doonaa insha Allah. Okay, waa xirna hadda. Meeshaan waxa ku dhisan oo dhan haddaa idinka dabageeyo, waxaa la dhahaa bun haddii la waayo bedelkiisa. Yacni wax walba sidii la rabay maahane si kale u isticmaali wayaa. Hadda midkan oo kale maadaama ay farsamo xumi gashay, aanan yacni miiska aanan ugu samaysan ama aan ku fikirinba meeshii aan meega ku xiran lahay, waxaa ku xirtay bahashan oo sidaa idiin sheegay oo iga halowday aan ka heli waayey, ayaan bedelkeedii gashtay. Marka wax walba sidii la rabay maana si kale u duubaya, u record garaynaya. Hadda waxyaabahan oo kale waxaa loogu talagalay in agabka meesha aad ku xiraysid kaamirad gaar ah ay kuu hayso iyo codkaaga oo banaanka ka imaanayo. Marka maadaama hadda aanan tripod weyn ama kaamirad aanan haysan, sidii aan u awoodo ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Hadda midkaana inta ku xiraynaa, kan intuu ku xirmaa sida meel ka fiirisba aanay nooga baahnayn oo aan iska fahmi karno, kanaan ku xiraynaa marka. Okay, intaana noo soo hartay. Kan horta wax meel ku xirid u baahan maahan, labadan keliya ayaan u baahanahay hadda inaan xirno. Xitaa kan mastimaan inaa isticmaashid, fahmaysaa? Kan xitaa mastimaan inaa isticmaashid. So kan aa muhiima inaan inta ku xirno. Kana meeshaan yacni biinkan waa laga kala qaadaa si uuna u dhaqaaqin. I think in kan lagu xiraayo suunkaana la socdo. Marka waxaan umaleynaa suunkan in lagu dhuujiyo. Buuggaa ku laabanaynaa. Suunkan sharaxaadda kuma jiro, yacni waxyaabaha ku qoran kuma jiro. Marka ma aqaano sida loo isticmaalo, laakiin caqligeena adeegsanaynaa. Waxaa la yidhi cilmi baro, qiyaastaada ku darso. Dhaqdhaqaaqa ka dareemaya meesha yani xiritaan fiican u baahan ma ogi. So marka waxaan kale anaa sii hagaajisanayo, muuqaalkaa gabagabeyn doonaa insha Allah. Hello, hello, maqal ma jiraa? Insha Allah hadda kadib marka saana iskula socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkeenana halkaan uu ku egyahay. Wixii qaldanna sida hore uu kuu sheegayba, yani waxaan meeshaan kuma wanaagsanay ka bedel, waa ka bedeli doonaa. Yani fadhigeygana sidaa ma ahaan doono insha Allah, waa waxbaa ka bedeli doonaa isna insha Allah. Hadda kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan update ahaado, inaanan da'sanaanin. Waa isii jafnaysaa, arkaysaan sidaan halkaan iskaga jafnay. Yacni adinkana waa inaad maqaayadan ugu soo jaftaan haddaanad ilaawinba. Waxaan umaleynaa maqaayadan magaceeda iyo inay jirtay xitaa in la ilaawin, ma fahanteen? So marka muuqaalkan halkaan ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaadan ku caajisin wixii aan yacni aan ku falfalaaday. Wixii bedelid u baahanna waad isoo sheegi kartaa, oo yacni wax shaqo weyn u baahnayn oo meel laga bedelayo meel kale la saaray hadday tahay. Insha Allah waan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkeenan halkaan uu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.